Masaajidda qadiimiga ah ee Muqdisho ku yaal waxaa ka mid a Masjidka Fakhrudiin ee degmada Xamarweyne. Masjidkan waxa uu ka mid yahay toddobada masjid ee ugu faca weyn qaaradda tan Afrika. Waxaa mixraabka masjidka ku qoran taariikhda la dhisay masjidka oo ah 10-ka dambe ee bisha Shacbaan ee sanadkii 667-dii Hijriyada, oo ku beegan 27-kii Abril ilaa iyo 6-da Maajo ee sanadka 1269 miilaadiga. Halkan aan joogno waa Masjidka Fakhrudiin oo ka mid ah masaajidada ugu qadiimisan amaba dhismayaasha ugu qadiimisan magaalada Muqdisho. Sida ay taariikhyahanada xuseen, waxaa masjidkan uu ka mid yahay dhismayaashii ugu horreeyey ee magaaladan laga dhiso, taasoo muujinaysa in magaaladan ay tahay magaalo xadaarad aada u weyn, sida ku qoran taariikhda looxa ee ku sawiran mixraabka ee masjidkan. Waana taariikh aada u fog marka laga hadlayo, sida ay noo tilmaamayaan taarikhyahanadu. Masjidkan minaaradiisa si wanaagsan hadda uma muuqato oo lama arko, oo waxaa qariyey gidaarka dugsi Qur'aan masjidka ka dambeeya. Mana jirto cid si gaara ahmiyad u siisa daryeelka masjidkan qadiimiga ah. Masaajidda kale ee taariikhda faca weynle waxaa ka mid ah Masjid Jaamaca Xamarweyne. Waxaa la bilaabay dhisidda masjidkan, sida ku qoran dusha albaabka minaaradda masjidka, 1-dii Muxaram 636 Hijriyada, oo ka dhigan 14-ka Ogosto 1238-dii. Masjid Jaamaca Xamarweyne marka aad gudihiisa wakhti ku lumiso, waxaa kuu soo baxaya in Muqdisho ay lahayd taariikh muhiima oo dad badan aanay ku baraarugsanayn. Masjidkan waxaa dhulka caadiga ah ee hadda la maraa uu ka hooseeyaa qiyaastii 6 mitir, waxaana ay u muuqataa in markii la dhisayay ee hore uu dhulku la sinaa. Masjidkan ayaa waxaa la aaminsan yahay inay dhiseen Beershiyiintii, oo waxa uu u muuqaal eg yahay masaajid kale oo ay ku dhiseen meelo kale oo Geeska Afrika ah. Awees Cali Boolay waxaa muddo 30 sano ka badan uu maamule ka ahaa Masjid Jaamaca Xamarweyne. Waxa aan kula kulmay masjidka gudihiisa.
Horta masaajidka meeshan kaliya ma aha, aasaaska masaajidka waa xagga micraabkan waad arkaysiin. Masaajidkani waxaa dhiseen sida la sheegayey qola Shiraazi. Marka Shiraazi Iiraan waay mogta.
Masjidka Arbaca Rukun waxaa si weyn uu ugu baaba'ay dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya, oo reero ka mid ah dadka gudaha ku barakacay ayaa sannado badan waxa ay ka dhigteen hooy. Hase yeeshee waxaa dib u dhis ku sameeyey oo bilaabay 2016-kii Turkida, inkasta oo naqshadda la raacay iyo agabka dhismaha la isticmaalay badankiis uu ahaa kii hore ee masjidka. Dhismayaashii qadiimiga ahaa intoodii badnayd waa kuwo usii baaba'aya daryeel la'aan. Kuwo kale waxaa duminaya oo ku beddelaya dhismooyin cusub iyo goobo ganacsi dad ganacsato ah oo dhaqaala doon ah oo iibsanaya, dabadeedna burburinaya. Haddaba maxay ka dhigan tahay ilaalinta dhismayaasha?